Annagu ma nihin dad gambada, mana nihin dad geeda la warwareega. Waxaan nahay Xawaadle, waxaana joognaa deegaanka Tardo. Dad walba oo Xawaadlaah oo deegaankooda ku suganna annagaa maanta afkeenna ku metelna. Waxaan ka hadli doonaa qodobo kookooban. Kan koobaad wuxuu noqon doonaa odayaal khaa'imiin ahoo khawaariij ah oo dhowr iyo toban sano ka hor dadkan iyo hadafkooda iyo dhalashadooda iyo ka ridoobay, dadnimadooda ka ridoobo, meel kale ku biiray oo khawaariij ah oo meelahaas buq ka xagayda geel islaameed oo daaqa inta isku soo sawiray yidhi: "Waxaan nahay odayaal Xawaadle, Xawaadlaana geelaan dhiibay, waxaana la siiyey khawaariij." Hadalkaasi inuu been yahay aan caddaynaynaa. Wax shaqaah oo aan ku leynahay male, beriyaana ka nahay. Xawaadle waxaa naga dhexeeya baaruudda, bunduqa iyo baaruudda naga dhexeeya. Haddaan nahay Xawaadle, nimanka khawaariijta waxaa nagala dhexeeya xabad haba yaraadee. Waxaa la yidhaahdo khawaariij nagala dhexeeyana ma jiraan. Haddaan nahay Xawaadle, deegaanka Tardo iyo nawaaxigiisa Macawsleyda ku sugan 3 sano ka hor waxay isku dhaariyeen, 8 sano ka horna ay soo bilaabeen, 13 sano ka horna ay falkeeda geysteen oo naafadii Shabaab ku dhacday ay weli ku wadaan. Meel Soomaaliya ka mid ahoo ay Shabaab uga hari doonaan ama uga aali doonaan oo ku ladi doonaana ma jirto. Cid walba oo Soomaaliyeed oo khawaariijta dagaal kala dhexeeyana waxaan ku dhiirigelinaynaa inaanay isdhiibin, gacmaha raaracsin, qoorta dhiibanin, iska dhiciyaan. Ha dhintaano ayagoo gob ah. Wax gunnimo la yidhaahdo Soomaalinimo yaan loo soo hoynin. Nin cararay intuu xeeladaysto wixiisa ha isku soo aadisto, ha iska dhiciyo khawaariijta. Taa haddaa halkaa uga dhammaado, qodobka labaad waxaan ka dhigi doonnaa niman aan laba ka badnayn oo qaswadayaalah ama khawaariiju ka dambaydo ama qalad kale xambaarsan ayaa cidda deriska noo ah oo Abgaal Cismaan Rati, Abgaal Ciise Rati waxay u geysteen xalay dhacdo dhammaantayna aan ka hurdi weynay, ilaa aya haddana qof naga miduho uu biyaha ka cabbila'yahay. Waxay ahayd dhacdadaasi inay duuleen, nin gurigiisa jooga ugu tageen, xabada ku fureen, carruur yaryar oo saqiiraahina ku dhaawacantay. Ficilkaasi sameeyeen iyo waxay samayn doonaan iyo si ay yihiinba Xawaadle uga mid ma ahin, kuma raacsano. Hal qof ahoo la qabta iyo hal qof ahoo ku qanacsan oo aan ahayn khawaariij ma jirto. Wixii Ilaahay uga qoro oo ummadday ku dhex nool yihiin iyo dawladda Soomaaliyeed ay ka keenaan inay noqon aana ka qaban doono oo Ilaahay uga qadaro. Taa haddaan halkan ku soo koobno, deegaanada bari oo sida Cali Guduud iyo Guulane oo khawaariijtu ay hadda rajo ka qabaan, welibana ay barambagaando fidinaan, ay leeyihin waa qabsannay iyo waa gaarnay, geesiyaasha ku sugan waxaan leenahay halgama oo mitida, annaguna waa idin soo gaari doonaa maadaaman uu naga dhexeeyo hadafka iska dhicinta khawaariijta. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.